Filimku waxa uu ku bilaamanayaa koox burcad ah oo fal dhicid ah u geysanaya bangiga dhexe. Kadib markay dhacaan, waxay ku baxsanayaan gaarigooda. Wolf oo ah hogaamiyaha kooxda waxa uu nabarayaa Snake oo ah khabiir tuug ah oo ku takhasusay furista qasinadaha, uuna yahay saaxiibkiisa ugu dhow, maantana ay tahay nalashadiisa. Waxaa kale uuna barayaa caarcaaradan oo furaysa dhammaan waddooyinka, laguna magacaabo Tarantula, oo ah madax jabsashada internetka, balse ay iyagu u bixiyeen Webs. Waxaa kale uuna barayaa yaxaas badeed oo lagu magacaabo Shark oo gudanaya kaalintiisa, kaasi oo ku caan ah isbedelidda ama isu ekaysiinta dadka kale, kuna soo caan baxay dhacii weynaa ee loo geystay sawirka Mona Lisa. Waxaana uu nabarayaa kii ugu dambeeyey ee kooxda, laguna magaca Baraano. Isagu waa geesi mayal adag oo haddana waalan. Intaa kadib Snake ayaa isku dayaya inuu furo sanduuqay soo dhaceen, waana uu u furmayaa. Lacagtaana ka daadanaysa sanduuqii oo fasruq ah ayay ku soturaayaan xaruntii ciidanka, taasi oo kasii caraysiinaysa booliiska, waana lasoo cayrsanayaa, waxayna kaga dhumanayaan meel sir ah oo aani cidi ogaan karin. Meeshana waxaa yaala dahab iyo lacag fara badan, wana goobta ay wax dhigtaan kuna qorsheeyaan howlgalkooda dhicidda, axayna Snake u dhigayaan xaflad dhalasho. Intaa kadib Wolf ayaa daaraya TV-ga, waxa uuna arkayaa iyagoo la hadalhayo dhacay geysteen, waxaana soo muuqanaysa guddoomiyaha magaalada laguna magacaabo Mrs Diana, taas oo aflagaadaynaysa tiimkii dhaca geystay, waxayna shacabka u sheegaysaa in ay gacanta ku soo dhigayso. Intaa kadib waxay bulshada u soo bandhigaysaa abaalmarinta doolfinka, taasi oo la siinayo qofkii ugu wanaagsanaa ee ka shaqeeyey arrimaha khayriga ah. Dhanka kale Wolf wuxuu qancinayaa kooxdiisa inay wax tusiyaan qoftaan ka caynaysa TV-ga, xadaana abaalmarinta doolfinka dahabka ah ka hor inta aan la siinin deeqabixiyaha, balse waxaa is adkaynaya Snake, kaasi oo kacagajiidaya in ay xadaan maadaama ay tuugo ka khatarsani ku fashilmeen. Balse Wolf waxa uu u sheegayaa in uu ka soo qaybgalayo jiir, Snakena waa uu ka oggolaanayaa maadaama uu cunista jiirka aad u jecel yahay. Intaa kadib waxaana la tusayaa jiirkii oo ka soo degaya gaari laguna magacaabo Brofesor Marmali, oo ah ku guulaystaha abaalmarinta doolfinka, kaasi oo ah qofkii ugu badnaa ee ka shaqeeyey arrimaha khayriga ah. Waxa ay imaanayaan xafladii iyagoo soo bedelay qaabkoodii. Meeshaana waxaa buuxa ciidan tiro badan. Doolfinka waxa uu yaalaa meel ilaalo adag, laba albaab baana laga galaa. Midka hore waxaa lagu furaa kaarka ay hayso madaxa ciidanka, midka kalena waxaa lagu furaa indhaha Diana oo ah guddoomiyaha magaalada. Wolf ayaa u taga Diana, waana uu isbaraa. Wada sheekaysi dheer kadib waxa uu ka codsadaa in uu sawir lagalo, wayna ka oggolaanaysaa sawirka. Intaa kadib Wolf waxa uu howlgelinayaa asxaabtiisa si ay u bilaabaan howlgalkooda, mid kastana hawshiisa ayuu bilaabayaa. Waxaa kale uu Wolf isku tuuraa madaxa ciidanka si uu kaarka irida uga qaato, waana uu ka qaataa. Webis ayaa dusha kala socota, waxa uuna waxyaalo qaaliya ka sii xadaa martidii xafladda joogtay. Wolf si aan ula kac ahayn ayuu u caawiyaa qof dumar ah oo da' ah, isaga oo rabay in uu kaxado boorsadeeda, wayna u mahadcelisaa, weydiisaana ilaa inta uu wanaagsan yahay. Wolf dareen wanaagsan buu dareemaa, su'aashaana saamayn bay ku yeelata. Intaa kadib waxa uu faraa Webis in la bilaabayo shaqada. Shark waxaa loo sheegaa in uu bilaabo jiliinkiisa isaga oo iska dhigaya marwo dhalaysa, halka ay galaan gudaha Wolf iyo Baraano iyagoo kaga takhalusaya waardiyaasha, waxayna ka gudbayaan albaabada iyagoo isticmaalaya kaarka iyo isha guddoomiyaha. Qaybta sare ee saqafka qolka waxaa ka soo baxaya Snake, Wolfna isaguu qabsadaa, halka Baraano uu Snake sii qabto. Intaa kadib markii uu qaban rabo Wolf doolfinka, waxaa ka soo dhacaysa faraanti hubka meesha yaalana waa ay soo kacayaan una oggolaamayaan in ay dib u laabtaan. Webis ayaa u sheegaysa in ya xalin doonto, wayna xalisaa, wayna soo qaataan kuna guulaystaan dhacooda kana soo baxaan xafladda. Waxaa aragnaa in dadkii ay ogaadeen in doolfinkii uusan ool booskiisi. Brofesor Marmali waxa uu qaataa mikrofoonka isagoo ereyo macmacaan kula hadlayo kooxdii burcadda ahayd, waxayna soo jitaan ereyadaasi Wolf, waxaana ka dhacaysa sharbihii. Dadkii baana arkaya, booliiskaana qabanayo, waana la xirayaa dhammaantood. Balse Wolf oo la sii wado waxa uu ku soo laabtaa Marmali kuna qanciyaa in uu u oggolaado in ay isbeddel sameeyaan, isna waa uu ka oggolaadaa. Waxaana uu Brofesor Marmali uu bulshada u sheegaa inuu dadka sharta badan uu ka dhigo dad akhyaar ah, kuwaana uu beddelayo, halka Wolf uu markaasi qorshaynayo sidii uu mar labaadii u dhici lahaa doolfinka. Maalintii xigtay waxa ay yimadaan guriga Marmali si uu u beddelo, maadaama uu isaga uu ballanqaaday in uu beddeli doono, waana uu soo dhoweeyaa una sheegaa in ay yihiin kuwo mujrimiin ah oo aan wax naxariisa lahayn, balse ay gudahooda iyo qalbiyadooda ku jiraan ubaxyo wanaagsan. Barkay kala furmaana dhammaan jirka iyo intiisa kale ay dareemayaan wanaag.
Waxaan uu u bilaabaa tababar si ay camal wanaagsan u sameeyaan, wuxuuna ku bilaabayaa Snake isagoo siinaya jalaato si uu u siiyo Shark oo saaxiibkiisa, balse isagaaba laqaweyna isdagaalaan. Waxaana ku xigsanaya Baraano oo loo dhiibayo Wolf oo matalaya islaan duqa ah si uu waddada u dhaafiyo, balse isagoo dhex bartan marinaya buu ka soo tagaa maadaama ay kuwa kale ay aflagaadayaan. Gaari baana jiira waan uu soo kaxaynayaa, waxaana uu keenayaa geed ay saran tahay bisadii, una sheegaa in ay si naxariisi ku jidho uga soo dejiyaan geedka, balse waaba ay ku qayliyaan. Intaa kadib waxa uu weydiinayaa waxa ay taalanti u leeyihiin, waxayna u sheegaan in ay tuugonimada tahay. Waxa uu keenaa shaybaar una sheegaa in loo baahan yahay in ay soo badbaadiyaan jiirarka ku jira gudaha shaybaarka, albaabkana furaan, waana uu ka tagaa. Waxayna galaan gudaha, waxaana uu Maarmali u sheegaa halka ay ku jiraan jiirarka, waxaana si toos u aadaa Snake, guduhuuna u galaa, wuxuuna cunaa dhammaan jiirarkii. Waxaana ka soo gaaraya kooxdii una sheegayaa in ficilada uu sameeyey ay aad u xun yihiin. Wolf baana qabanaya kana soo saaraya dhammaan jiirarkii uu cunay, qaar ka mid ahna waxa ay afka ugalaayeen Shark, waxaana ku furmaaya albaabka. Dadkoo dhan baana la yaabaya, waxaana lagu soo daabacayaa joornaalada. Waxaana u imaanaysa guddoomiyahay magaalada, weyna ku xanaaqaysaa iyadoo u sheegaysa in ay tuuganimadii ku darsadeen fowdo, waana ay ka tagtaa iyadoo xanaaqsan. Balse Wolf baa ka soo daba baxa una sheegaya haddii ay si kasta ay sameeyaan in aysan dadku aamineen. Waxay u sheegtaa inay fahantay oo ay rajo ka qabto isaga. Wolf waxa uu imaadaa bisadii geedka saarnayd, waana uu sasabaa isagoo oo u muujinaya dareen wanaagsan, xaaladeedana dejinaya, waana uu ka soo dejiyaa geedka. Waxaana la yaaba asxaabtiisa. Waxaa kaloona si qarsoodi ah u duubayay Brofesor Marmali, waxaana uu dhigaa baraha bulshada, dadkuna si wanaagsan bay uga falceliyaan, midaasna waa ay ku wada farxaan. Balse Brofesor Marmali Wolf waxa uu u sheegaa in uu isbedelay, lagana garanayo dabadiisa ruxmaysa, una sheegayaa in aysan isbedeleen asxaabtiisa, maalina ay dhici doonto in uu kala doorto noloshiisa wanaagsan iyo asxaabiyiisa xunxun. Waxaana maqlaya Snake. Habeenkiina Snake waa uu seexan kari weynayaa, wuxuuna u imaanayaa Wolf una sheegayaa in uu walwal dareemayo maadaama uu noqoday arday daacad u ah hadalka Maarmali, balse waa uu iska fogayaa arrimahaas Wolf, isaga oo sheegaya in tani ay ka mid tahay qudadii ama xeeladii ay ku dhici lahaayeen dolfiinka. Mar labaad Wolf waxa uu weydiinayaa Snake fikirka uu ka haysto halka dadku ay ka baqayaan beddelkeeda ay jeclaan lahaayeen, balse Snake waxaasi dheg uma dhigo. Waxaana dareemaynaa in soo wanaagsanaan rabo Wolf, waxaana la shaacinayaa in ay xafladu bilaaban rabto, laguna soo bandhigayo nagaxii awoodda badnaa iyo in la arkay kooxdii xumayd oo wanaagsan rabta, dadkuna ay jeclaadeen. Dhanka kale Wolf waxa uu dejinayaa habkii ay u dhici lahaayeen doolfinka dahabiga ah, in doolfinku uu ku jiro qasinad shan lambarna ay ku xiran yihiin, baasaweedhkana uu ku jiro sanduuq ay wadato madaxa ciidanka. Waxaana baasaweedhka doonaya Snake, halka Shark uu soo qaadayo doolfin fake ah oo ay wataan dadka ka soo qaybgalaya xafladda. Intaa kadib qalabka korontadana ay ku furaan khalkhal, kadibna khudbada lasoo jeediyo. Markii ayna dhammaato in Wolf uu botonka taabto, markii ay mugdi meeshu noqoto in Snake uu u furo qasinada dolifinka uuna laqo, halka Sharkna uu dhigo kii fake-ga ahaa, lana guddoonsiiyo doolfinkii fake-ga ahaa Brofesor Marmali. Meeshana ay ka tagaan iyaga oo aan la dareemin, dibna loo arag. Waxa ay imanayaan xafladda, waxaana albaabka ka furaya Brofesor Marmali una sheegaya inaysan dadku isaga eegeyn ee eegayaan kooxdii wanaagsanayd. Waxayna ka soo degaan gaariga, waana loo soo dhoweeyaa dhammaantood, waxayna gudaha u galaan xafladda, mid welibana shaqadiisuu qabsadaa. Shark isaga oo adi rabaa doolifinka fake-ga ahaa waxaa ka mashquulinaya dadka, waxaana arkaynaa madax ciidanka in ay korka kala socoto dhaqdhaqaaqa uu samaynayo Wolf, maadama uu kooxdu u yahay hogaamiye. Inta ay ku mashquulsaneed Wolf sanduuqa waxaa furaya Snake isaga oo isleh lasoo bax baasaweedhka. Sanduuqay ku qabataa madaxa ciidanka, waxayna damcaysaa in koob biyo ah ay cabto. Waxa ay qabsataa Snake, waxaana uu iska dhigaa sida koobka oo kale, balse waxaa ka mashquulinaya si ay u siidayso kooxdii, halka Baraano uu mikrofoonka qaadanayo, goobtana uu ka heesaayo. Madaxa ciidankana dhulkay dhigtaa. Snake howshiisi buu sii wataa, wuxuuna arkaa baasaweedhka, halka Wolf ay u imaanayso guddoomiyaha magaalada ayna la ciyaarayso. Isna waa uu u kala kiciyaa, halka kooxda inteeda kale ay howsha wadaan, madaxa ciidankuna ay ciyaarayso. Diana waxa ay weydiinaysaa sida uu dareemayo maadaama aysan dadku ka baqayn, taa beddelkeedana ay jecel yihiin Wolf. Sayntiisu waxa ay bilowdaa in ay ruxanto, isna waxa uu u sheegaa in uu dareen wanaagsan uu dareemayo. Webis waxa ay diyaarinaysaa qaabkii ay khalkhal u gelin lahayd korontada, waxaana bilaabanaysa khudbadii isagoo Brofesor Maarmali uuna ku soo bandhigayo waxyaabihii uu qabtay, halka Wolf.
Laga sugayo inuu buttonka riixo si uu hawsha inta hadhay loo dhammaystiro, balse mariixo buttonka, waxaana uu doolfinkii siiyaa Brofesor Marmali. Asxaabtiisana waa ay la yaabtaa maadaama uu ka baxay khudadii, waxaana si lama filaan ah u tagta korontada, waxaana la qaataa dhagaxii awoodda badnaa. Dadkuna iyagay soo wada eegayaan maadaama tuugada keliya meesha joogta ay yihiin, wayna cararaan. Intii ay cararayeen, Wolf waxa uu ku soo laabtaa una calaamadiyaa Diana meesha ay hantidooda taala, una sheegaa in ay wax walba ay ogaan doonto, waana la xiraa dhammaantood. Waxaana u yimaada Marmali. Wolf waxa uu u sheegaa in ay arrintaani aysan ku jirin, ayna bannaanka ka yihiin. Marmali waxa uu u sheegaa in aysan dambiilayaal ahayn, waxaana uu weydiiyaa ilaa inta uu wanaagsan yahay Wolf, waxaana uu gala xasuus kartaana in uu isaga uu ahaa habartii uu badbaadinayay. Wuxuuna ogaadaa Wolf in waxaani oo dhan uu ka dambeeyey Marmali. Marmali waxa uu u sheegaa in dhagaxu isagu xaday, aana weligii lagu tuhmeen, halka ciqaabta aad idinku maraysaan. Wolf aad buu u xanaqaa, waana uu soo weeraraa Marmali, laakiin wuxuu furaa albaabka. Dadweynaha oo dhan baa arka, waxaan loo qaataa Wolf in ay xaaladiisu ka sii darayso, waana la xiraa. Diana waxa ay timaadaa halkii keydka u ahayd kooxdii uu hogaaminayay Wolf, balse waa ay la yaabtaa markii ay aragto hantida taala meesha, balse kuma aragto dhagaxii. Dhanka kale, Wolf waxa uu u sheegaa kooxdiisa in aanu doonayn in uu dembiile sii ahaado, dhammaantood ayna horumarin karaan naftooda. Snake waa uu diidaa isaga oo aaminsan, una sheega in ay dunidu iyo dadkuba ay weligood u arki doonto wax aan ahayn dembiilayaal. Snake iyo Wolf waa ay isdagaalaan, dagaalkoodana waxaa kala gooya marka qof dahsooni uu soo galo jeelka lana dagaalo dhabaan ciidanka, weliba si dhaqso ah. Waxaana arkaynaa in ay tahay Diana, halka Wolf u aqoonsanayo in ay tahay The Crimson Bow oo ah dhacaa hore, kaasi oo si lama filaan ah u joojiyey dhaciisi. Diana waa ay ka soo badbaadinaysaa jeelka, una sheegtaa in ay doonayso in Wolf iyo kooxdiisu inay ka caawiyaan inay joojiso Marmali, ayna u soo bandhigto dembiyadiisa bulshada. Wolf waxa uu u sheegaa in ay asxaabtiisa arrintaani diyaar u yihiin, balse waa ay ka diidaan, goonidoodayna u go'aan maadaama aysan isku fikir ahayn ayna isbedelin, halka Wolf iyo Diana ay israacayaan. Balse Wolf waa uu ka walwalsan yahay arrinka kala tagooda, balse Diana waxay u sheegtaa Wolf in aysan keli ku ahayn dhicitaanka doolfinka ay rabtay in ay ayadu xado, balse markii ay ku dhowaatay inay xaddo doolfinka dahabka ah, waxay xakamaysaa nafteeda iyadoo isu sheegaysa in ay dadku si wanaagsan u arkaan, waxayna Wolf u sheegtaa in ay iska daysay, haddii ay asxaabtiisu ay yihiin asxaab dhab ah in ay u soo laaban doonaan. Waxaana arkaynaa dhagaxii la xaday in uu wato Marmali, wuxuuna geynayaa shaybaarkiisa, wuxuuna gashanayaa koofiyad taasi oo ku xiriirsan dhagaxa. Waxaana ogaanaynaa dhagaxa awooddiisu in ay tahay in lala wareegi karo maskaxda dhammaan noolayaasha, wuxuuna la wareegayaa maskaxda jiirarka oo dhan si uu dhaca ugu geysto. Wolf iyo Diana waxa ay arkayaan jiirkaasi oo lala wareegay maskaxdiisa una socda dhanka Marmali, waxayna isu diyaariyaan in ay ka hortagaan Marmali. Dhanka kale, kooxdii waxa ay yimaadaan goobtii ay ku dhuumanaayeen, hantidana ay u taalet, laakiin gebi ahaanba ay faarujisay Diana, halka Shark uu weynayo. Dhanka kale, Snake waxa uu farjiyeerka ka soo saaray jalaatadii, balse waxa uu siiyaa Shark oo aad u murugaysan, waana markii ugu horaysay uu naxariisto. Asxaabta inteeda kalena waa ay la yaabtaa maadaam Snake uu ahaa kan ugu xaadsisan kooxda, waxayna u sheegaan in ay dareemayaan dareenka uu dareemayay Wolf, balse Snake wuu diidaa oo ka tagaa si uu ula midoobo Marmali, kaasi oo qorshaynaya inuu isticmaalo qalabka xakamaynta maskaxda si uu u xakameeyo maskaxda jiirarka, isagoo ku xadaya lacago samafalka. Wolf iyo Diana waxay soo galaan guriga Marmali si ay u xadaan dhagaxa, balse Wolf waxa uu arkayaa doolfinka dahabka ah isagoo qadan raba. Waxaa ka qabanaysa Diana maadaama ay og tahay in ay koronto ku jidho, labadoodina korontadaa ku dhegaysa. Waxaana aragnaa in xarig lagu xirxiray, waxaana Wolf uu weydiiyaa Marmali sida uu ku gartay in ay halkaani imaanayaan, waxaana soo baxaya Snake. Wolf waa uu la yaabaa markii uu arko Snake, balse Wolf waxa uu weydiiyaa sababta uu halkaani u joogo. Snake waxa uu u sheegaa in ay halkaani wax walba yaaliin, haddii ay noqon lahayd dhaca iyo in la xakameeyo maskaxda dadka, waana ay ka tagaan. Marmali gacanyarihiisa waxa uu u sheegaa in uu dhammaystiro isagoo ku daaraya mashiin hoose oo wax burburiya. Iyagoo gudaha u sii geli raba, waxaa badbaadiya kooxdiisi. Wolf waa uu ku farxaa markii uu arko in ay asxaabtiisa isbedeleen, waxayna soo qaataan dhagaxa, halka Marmali iyo Snake ay kanaxaan, waxayna la baxaan gaarigooda iyagoo horay u sii qaadanaya.
Bisadii inta ay jidka ku jireen, waxa ay arkaan gawaaridii siday lacagihii samafalka, waana ay weeraraan iyagoo ku dhajinaya botomo si ay u xakameeyaan gawaarida ay jiirarku wadaan, wayna ku guulaystaan, waxayna ku celiyaan mid walba halkii uu marka hore uu u socday. Waxaana aragnaa in Diana ay u sheegayso madaxa ciidanka in ay keenayaan kooxdii xumayd dhagaxa, waana ay soo muuqdaan, balse markii ay u soo dhowaadaan, Wolf waxa uu eegaa booska uu fadhiisan jiray Snake, waxaana uu go'aansadaa in uu ku soo celiyo kooxda halka uu ku boodayo oo ay dhaafaana madax ciidanka iyo Diana. Waxay ay is arkaan Snake una sheegaan kooxdu in uu u soo laabto, halka jiirarkii uu ku weerarayo Maarmali, kuwaasi oo burbur ugeysanaya waddooyinka. Maarmali inta uu baacsanayay waxa uu khiyaaneeyaa Snake kana soo tuuraa diyaarada si uu u qaato dhagaxa, waana qaataa halka ay kanaxayaan asxaabtiisa. Wolfna waxa uu go'aansadaa in uu gaariga ka tuuro buundada si uu u badbaadiyo, waana uu ka tuuraa, waxayna u tagaan saaxiibkooda iyagoo ku jira hawada sare, balse Snake waa uu la yaabaa, weydiiyaana sidaan in uu isaga dartiisa uu sameeyey, laabtayna isgeliyaan gaarigii ay wateena waa uu qarxaa. Hansada ka soo baxaysa qaraxa gaariga waxaa ka tuurtaa Maarmali koofiyadda, waxayna gashaa diyaaradda, waana ay burburtaa. Dhammaan jiirarkuna waa ay kala tagayaan maadaama uu caqligoodii u soo laabtay, halka kooxdii ay xariga kor u tuurayaan ayna qabsanayaan. Waxaana soo qabata madaxa ciidanka iyadoo caraysan, una sheegtaa in uu dadkii iyo duunyadiiba dhibay, gacmuhuuna u soo taagaa si ixtiraam leh si ay u xirto. Waa ay la yaabtaa waana ay xidhaa. Waxaana aragnaa Maarmali oo iska dhigaya inuu soo ceshay dhagaxii, waxaana uu keenayo madaxa ciidanka, balse waxa ay ogaataa in uu yahay faynuus, waxaa ka ifaayana ay leerar yihiin. Markii la sacabiyo isdaaraya, Snake waa uu qoslaa isaga oo u sheegaya in uu ka labadalay dhagaxiina uu meeshiisi uu yaala, awooddana uu aad ugu furay, haddana uu qarxirabo, waana uu qarxaa. Maarmalina waxaa ku soo dhaca dhagaxa, afkiisana waxaa ka soo baxa dhaymankaasi oo mar hore la xaday, isagaana dusha loo saaraa, waana la xiraa isagoo calaacalaya. Hal sano kadib, kooxdii burcadda ahayd ayaa laga sii daayaa xabsiga iyagoo la eegayo dhaqankooda wanaagsan oo ay ku dhaqmeen gudaha xabsiga, waxayna u soo baxaan dibadda. Waxaana arkaynaa in ay u imaanayso Diana, taasi oo ay horay u sii raacayaan si ay nolol cusubi u bilowdaan. Filimkuna halkaasuu ku dhammaadaa. Inagu soo biir, lana soco kuwa xiga.